Akhriska iyo qoraalku waa furaha nolosha, waana ta keentay inay kala dheereeyaan oo ay kala hormaraan wadamada ay ku nool yihiin dadka koobsada dunida goglan. Sidoo kale akhriska iyo qoraalku waa cadowga jahliga, faqiirnimada iyo inaad ku koobnaato degal madow oo qarsoon aad ahaato qof jira oo haddana muuqan. Haddaba muddo gaadhaysa 10 sano ayaa dhalinyaro iskood isku xilsaaray ayaa ku howlanaa kor u qaadidda akhriska iyo qoraalka si looga baxo dhagmaalka oo loo noqdo arag maqal. Dhalinyaradani oo asaastay 2009-kii bishii koowaad naadi ku dhisan akhris iyo qoraal oo lagu magacaabo Halkaraan, kana yegleelay magaalada Burco. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: qiimeynte leeg ayuu leeyahay akhriska iyo qoraalku? Waana ka jawaabaya su-aashaasi guddoomiyaha naadiga Halkaraan, Mustafe Cismaan Magaalo, oon ku booqanay xafiiskiisa.
Runtii su-aal aada muhiima baad weydiiseen. Waan idinka mahad celinaysaa xafiiska naadiga Halkaraan oo shaqadiisii caadiga ahayd ay ka socoto saaka aada noogu soo booqateen. Runtii markaan isku dayo su-aasha inaan si kooban uga jawaabo, faa-iidada uu leeyahay akhriska iyo qoraalku waa faa-iide aada u ballaadhan. Runtii maaha waxaynu kusoo koobi karno barnaamijyo laba toona, si kooban. Laakiin haddii aan usoo qaadano akhrisku faa-iidada uu leeyahay, waxaa ugu muhiimsan qofku inuu wax akriyo, waxaa ugu muhiimsan inuu qofku kala garanayo saxa iyo khaladka, inuu qofku yahay qof aqoon leh oo cilmi leh. Faa-iidada qoraalku leeyahayna waxa weeyaan qofku inuu magaciisa sii jiro oo bulshadiisa aqoontii iyo tacabkii iyo taariikhdii iyo waayihii uu markaasi joogay ama soo ururiyey ama daraaseeyey uu u reebo jiilasha dambe. Marka faa-iidadaasi waxay keenaysaa inuu magaciisii qofka sii jiro. Maanta hadduu dhinto, buug qorani haddii uu ka hadhay, magaciisii uu sii jiray. Marka faa-iidooyinkaasaa kamid a, walaal.
Su-aal nuxurkiisu ahaa: maktabadda aad ku soo kordhiseen magaalada Burco marka laga tago, faa'iideynte leeg ayaa laga dhaxlay Halkaraan? Waxaa mar kale ka jawaabaya guddoomiyaha naadiga, Mustafe Cismaan.
Wax fara badan baanu bulshada Burco Halkaraan ahaan kusoo kordhinay. Maaha muhiimadeeda, maaha inaan maktabadun soo kordhinay ama qodob, laakiin waxyaabaha faraha badan aan bulshada kusoo kordhinay point bay maktabadi noo ahayd si bulshadu wax u akrido. Bulshada wax akhriyaysaa markaa kuwa wax bartay bay ahaayeen oo aqoon leh, waayo kuwii aan waxba baranin waxba akhriyi karayaan. Kuwa aan waxba baranin laftarkoodana in laga caawiyo in la baro oo waxbarasho asaasiya loo bilaabo oo qoraalkii la baro, si iyaguna intay qoraalkii bartaan wax u qoraan. Fara badan oo kale ayaa jirta oo aanu sameyno oo waxqabadkii aanu sameynay kamid a. Sidaad ogtihiin, reer Burcana ay ogyihiin, naadiga Halkaraan bishiiba afar jeer wuxuu qabtaa bandhigyo uu ku dhiirigelinaya dhalinyarta ku fogan qoraalka iyo dhalinyarta hal abuurka sugaaneed leh ee hibadaa Ilaahay u siiyey sugaanta inay curiyaan. Bil kasta afarta jimcee ku jira bandhigyo ayaan u sameynaa, bandhigyadaas oo aanu ku dhiirigelino inaanu bulshadooda usoo bandhigno taariikhda iyo wixii ay qoreen iyo hibada ku jirta ee sugaaneed. Sidoo kale waxaa bandhigyadaas ka shaqeeya waaxaf u gaara. Sanadkiiba mar, sidaad ogtahay, waxaa la qabtaa bandhiga hibooyinka. Waxaana barnaamijka loo bixiyay Han iyo Himilo, oo fikradiisa oo lahaa nin Halkaraan ka tirsan oo Xamse la yidhaahdo. Bandhiga Han iyo Himilo, qof kasta oo hibo leh, maaha hibo qoraal iyo hibo suugaaneed iyo hibo, waa qof kasta oo hibo leh waxay doonto ahaatee, ayaan sanadkiiba hal mar bulshada Somaliland oo dhan usoo bandhignaa, annagoo bandhigyo Burco ku qabano. Maxsuul fara badan baana kasoo baxo. Dad badan oo bulshada ku dhex jiray oo aan hibooyinkooda la ogeyn ayaan hibooyinkooda soo bandhignay oo iminka laga faa'iidaystay.
Goobta ay ku jirto naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ma ku filan tahay dhalinyarada Burco inay kulmiso? Waa kan mar kale iyo guddoomiyaha naadiga Halkaraan.
Runtii waa runtaa, meeshu ha yaraato, laakiin mar baa jiraan meesha laftirkeedaba lahaynba. Dowladda hoose ee hadda Maayir Muraad uu hogaamiyo ayaa maaragtay go-aankaas iyadu nala aragtay oo nala dareentay dhibaatada iyo baahida ay dhalinyartu u qabto Burco goob ay ku kulmaan, wax ku akhristaan, ku kala faa'iidaystaan. Waxay kalifaysaa maktabadda oo kasoo yaro baxsan magaalada oo kasoo yaro fog, oo qofkii laba bas ama laba tig maaragtay, oo dadkuna dhaqaalo ma wada hayaan, ka kasbanaysa. Marka qorshaha ayay ku jirtaa in suuqa dhexdiisa goob santara dhulna laga siiyo, dhulalka dowladdu ay leedahay ama dadka ganacsadaha Ilaahay wax siiya, shicibka ee bulshada Burco horumarkeeda iyo aqoonteeda iyo u danaynaya, in ay dhulkaa nagu saacidaan. Kadib annaguna waxaanu haysanaa ballanqaadiyo cid reer Burco ah oo dibadaha jooga iyo dad kale oo volunteersa oo danaynaya inay magaalada Burco u sameeyaan meel weyn oo fooqa oo dabaqya. Laakiin annaga shardigana waxa weeyaan dhulkii centerka ahaa Keenno. Marka waxaan ku codsanaa dadka dhulalka centerka ah haystana halkan fursaddan anoo uga faaidaysanaya, walaalayaal, bulshada reer Burco si ay aqoonteeda iyo garaadkeedu u hormaro, annagu waxba ku dooni mayno kale, waxaan jecel lahaa inaan dhulkiina haddaydan ku wada deeqin qayb ka mid.
Gebagabadii, su-aal ahayd waa 10 jirsateen ee ma la odhan karaa muddadii aad ku jirteen waxaad qabateen tacab muuqda, se bulshadu maxay idinka falceliyaan?
Waayo, 2009-kii marka laga soo bilaabo, 2009 iyo 2010 iyo 8-da sanadood ee dambe, maanta 2018 baa lagu jiraa. 10-kaas sanadood, maantaanu 10-kii sanadkii 10aad horta galno, muu noo dhammaan sanadkii 10aad. Sanadkaa 10aad ee aanu ku jirno iyo 10-kaas sanadood ee uu naadigu shaqaynayay, waxaan odhan karaa maxsuul aada u fiican ayuu soo saaray oo maaragtay ka badan wax 10 sano ka badan lagu qaban lahaa xitaa. Ha falcelintooda reer Burco waxaa ugu weyn inayna taageeraan, inay garab istaagaan waxyaabahaan ka shaqeynayno, inay ogaadeen maanta naadiga Halkaraan booska uu reer Burco kaga jiro.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Burco.